Qaldan? Maxaa rabaa ninkan?
Hey, beautiful babies, where are you going? Why are you running away?
Gadaalna u duruq boorta. Gadaalna u duruq ana
You don't need to be too hard. You see, when you see somebody like me, you need to relax and hear me talk.
Sheegoya.
Wait, Wait, excuse me.
Hooyo, horta iga duruq. Ya.
Are you not Zaratura?
Maxaa rabtaa horta?
Yeah, it's you on TikTok. I've been following you for like 2 years. I see your post all the time. Like, I just want to talk to you only, only. What is You know her?
This ninkan
You know her?
Yeah.
Okay. What I'm trying to say is I've been seeing her on TikTok online from time to time.
Okay.
So somebody told me she lives here, and I'm just coming, then I saw her. So I just wanted to talk to her, tell her how much I like her. Yeah, I see her on TikTok. She's my TikTok crush. So I think I just want to talk to her today.
Ee hadii taageer xataa Soomaali mas uu bartay.
No, me, I'm not Somali. I'm Nigerian. Nigerian.
Anoo Nigeria ma fiirsi jirtay. Kuu bagoy walaalo, gadaal iyo duruq iyo wadiina walaalo.
Me, I mean, I will take you to Nigeria. I will show you the video.
So tell me.
Whiskey, Burna Boy. See, let me tell you. Take it easy. Take it easy. See, let me tell you.
Ay geeni Nigeria inta ku haystaa. Saa iga walaalo atriish abaxnayno.
Kaale horta.
May, may, may. Ninka may, may, ninka mu ee maba kuu bagoy, maxaa kaa qaldan?
Sister, wait. Let me tell you something.
Ee maxaa xushmeena sankas isa gorta iga cilib gadaal iyo durjibo. Xag iga duruq horta. Timiis la fiir war iga la walaale.
I should see. No, I don't want to see. I just want to talk. I don't want to see it. I just want to talk, man. I don't want to sit.
Okay, I know.
What am I sitting for, man?
Okay, have a sit first. We
Why?
Maxaa dadka ka seenaa walaalay?
we settle. We
We will settle.
Waa bilaabanaa be.
Are you sure we can settle this?
Yeah.
I don't think we can settle this. I just want to talk.
Walaalo, horta gadaal iga duruq bo, gadaal iga duruq.
What is she saying?
Waxaan qabanoo aad dumaash, gadaal iga duruq.
Oh, she's upset.
Move Yeah, just yeah.
Oh.
Because she don't want to close.
Oh, she don't want to talk to me.
Ada xoog maa wadataa?
No, no. You are too close.
Iga duruq boona kuma dhalinay. Maxaa kaa qaldan?
I'm too close.
Yeah, you are too close. Okay, have a sit first.
Xayaat Qurux ayaa waxaa lagu sameeyey prank ah in xariif madow ah loo ballamiyey dalka Malaysia. Tegitaanka ay tagta kadib, hor dalka Malaysia wuxuu dalal kale kaga duwaya waxay tahay, waxaa u tegeysaa dad hawshooda ay tahay YouTube. YouTube badanaa dadku way yaqaanaan. Haddii aa maqli jirtay hebelaa prank lagu sameeyey, heblaayaa prank lagu sameeyey, Xayaat Qurux waxaa lagu sameeyey prank of the week lagu sameeyey, prankiga isbuuclaha lagu sameeyey. Waxaa loo sameeyey xariif madow ah ayaa macnaha intii loo ballamiyey ayaa waxaa la lahay gabadhan inaad ka waashaa rabnaa, laakiin ayadaa macnaha prankigii another level ay usii qaaday. Muuqaalka sidii loogu talagalay maahane, another level ay usii qaaday prankii. Horta waxaa jira prankiya la isla ogyahay, prankiyaa la isla ogeyn iyo prankiya yacni neutral iska jiraan, laakiin kan pranki dhexdhexaada maaha, waa pranki la isla ogyahayna maaha. Pranki waxaa weeye prankigan qofna asoona ogeyn la ballamiyey. Atriisho Baadiyo, Nuur KKL iyo weliba gabar kaloo haddeertaan la socoto la daadihinaysay ayaa intay qaadeen waxay geeyeen meel yani waxaa weeye kolley laisleeyahay marka ayada barnaamijku kusoo baxay islahaayeen ayay kadibna waxay u ballamiyeen ninkan. Wuxuu leeyahay, "I saw you from yani waxaa weeye TikTok aan kaa daawadaa from time to time, yani waxaa weeye aan ku daawadaa, qof waxaa tahay yani waxaa weeye aad u shidan, maasha Allah, inaan kula hadlo keliya rabaa, muhiim kale yani kaama lihi, yani dan kale kaama lihi, ee kaal waqtigaan wada qaadanayna camal." Ayadana waxay leedahay, "Iyaarka yaa ballamiyey camal, yaa ballamiyey camal" ay taagan tahay. Horta Xayaat Qurux si u tagtay Malaysia kadib waxaan arkayaa in yacni dad qalbiyo wanaagsan aad usoo dhaweyn. Horta Malaysia waxaan leeyahay team Enjoy, team 27, Soomaalida dhan oo joogto, horta waxaan leeyahay saad qof walba madax u saarataan horta waa another level. Laakiin markii loo fiiriyo dadyowga negativity-ga abuuraya, bad attitude-ka dadka inay dadkan ka abuuraan jecel, siday u hadlaan markaan u fiirino waa si qaldan oo aan doonayn dadka in lagala duldhaco. Waan ognahay, I know, yani dadkan waa youtubero. YouTube-kana sidiisaba yani waxaa weye muuqaal markii la geliy kadib ayaa dhaqaale laga sameeyaa. Dadka marka qaarkood wuxuu arkaan Xayaati Qurux markii live intay soo yani waxaa weye soo gasho TikTokeeda inuu uga muhiimsan inay muuqaal dadkan la duubto. Iyada Xayaat Qurux dadkan waxay u sameeyeen yani waxaa weye abaalmarin ee waxaa weeye ay maanta ayada ku faa'iidi karto, oo ah inay YouTube u fureen, inay shaksi yani ka dhigeen, inay shaqaysato ah. YouTube-ka wuxuu ka duwan yahay aaladaha kale, platformyada kale wuu ka duwan yahay. Wuxuu ka duwan yahay wax kale maaha, YouTube-ka lacagaa laga sameeyaa saan ognahay. Markaad soo gasho muuqaal walbood geliso lacagaad ka samaynaysaa, unlike yani waxaa weeye TikToka iyo markaad tagto Facebooka oo hore u fiicnaan jiray, laakiin haddeertaan isaga laftirkiisa ay ka daba imaatay, xaajadaa ka daba imaatay lacagihiisa. Kuley dadka badanaa ka shaqeeya ee yani waxaa weeye hadda lacagaha ay ka faa'iidaan oo halkan qaarkood iga daawanayaan way yaqaanaan. Intaa markaan uga soo tagno Xayaat Qurux, horta waa la soo dhaweeyey, YouTube baa loo furay, waa la wanaajiyey. Yani waxaa weeye waxaa la siiyey xitaa waqti Aysan yani waxa weye nafteeda iskula hadasho, ay isdhahdo waddan waxaa imaatay dadyow kale, waddan ajaanib ah, waddan aan waddankaagi ahayn aa imaado. Waqti ay isdhahdo xitaa lama siinin. Waxaa la siiyey chance ay ku hadasho, chance ay dad kula yani kaftanto, chance waxaa la siiyey ay kusoo bandhigto yani waxaa weye shakhsiyadeeda dhabta ah. Calaa kulli xaal, horta waxaan arkaa oo halkaan aan ka dareemi karaa reer Malaysia way ka duwan yihiin dadyowa kale, sida hadda Soomaalida wadamada kale joogta camal, qurbaha Soomaalida kale joogto, Asia mise Yurub mise meel kale mise Maraykanka joogto, waa ay ka duwan yihiin. Sababtoo ah Malaysia qof marba hadduu imaado Soomaali ah oo weliba haddana qof public figure ah oo weliba iyaga dhexdooda ay yani isleeyihiin qofkan yani maanta adinkuu idiin imaaday oo weliba xil iska saarayaan, isagoo xitaa qofka meel kale u socdo ayay ayaga dusha saaranaya, way soo dhaweeyaan. Waxaa aragtay waxay u sameynayaan waa maxay? Soomaalinimada iyo weliba isku keenidda Soomaalida meel walbo ay kala joogaan ayay aad u jecel yihiin. Gabadhan dad badan waxaa arkayay dhaleeceen iyo caay kala dullacayeen oo lahaayeen yani waxaa weye waa akhlaaq xun tahay, yani kartideeda maalin walba anoo soo bandhigayso waa maxay? Dad qaara waxaas yani waxaa weye intaasoo qiyaali oo maarata u arkayeen muuqaaladii ay soo gelinayso, caraatina cayna kala dullacayeen. Anyway, horto gabadhan ayadaa nafsadeeda macnaha maanta qofka ay tahay Soomaalida maadaama ay garab ka siisay hadafka iyo waxaa weye goolka markaas eleed ay u socotay inay gaarto, inkastoo garab ay ka siiyeen, laakiin iyadaa waxay muujisay, u dhabar adeegtay wax walbo ku dhici lahaa maanta, wax walbo oo ku dhici lahay u dhabar adeegtay. Calaa kulli xaal, waxaan leeyahay team 27, team Enjoy, Malaysia oo dhan dadka joogo, horto madaxaad noo saarantay. Annaga haddaan YouTuber nahay, annaga yani waxaan fahmi karnaa shakhsiyaadka markaas yani waxaa weeye adiga markaad u baahan tahay maanta in waxaa weeye lagu camiro, in maanta lagu sameeyo stage ah adiga inaad yani aadan keliga ahayn, inaad dareento oo cillo xitaa aadan dareemin, lagugu soo dhaweeyo waddan aan waddankaaga ahayn inuu yani waxaa weeye xitaa inuusan ahayn yani lagaa dhaadhiciyo, lagu dhaho meesha imaad waa Soomaaliya oo kale, yani waxba kaama qaldan lagu dhaho. Horta waa dareemi karnaa cid walbo idinku caasiday. Annaga waxaan leenahay horto nacala shaydaan ku yaallay, yani waxaa weye waa un cara shaydaan uma iska ahayd cid walbo, laakiin abaalka aad u samayseen idin gudayna kulley waa un abaal nin rag aad u gasheen misena qof dumar walaashiin oo kale aad u gasheen. Marka waxaan leeyahay Xayaat Qurux, YouTube-ka hadeertaan laguu furay horta adigoo ku anfacaya muuqaalada lagula sameynayo iyo weliba in lagula kiciyo YouTube-kaas intaad kasoo tegin meeshaas, dadaalkii hadda ku wadaan team Enjoy iyo weliba Atirish Baadiyo oo garab weyn hadeertaan aan arkayno inay ka qaadanayso gabadhan inay la hardanto ee weliba soo kiciso. Horta waxaan leenahay aad baad ugu mahadsantihiin. Ayadana inay yani waxaa weeye muujiso talentiga TikTok ay ku joogtay, halkan ay la imaado, qasqaska ay la imaado, muuqaala ay iska soo duubtay, yani waxaa weye kuwan qajaar iyo yani waxaa weye kuwan moos iyo intay soo qabato iyo kuwin suujiso, magaca cusub aan arkay haddeerta ay bixinaysay. Waxaan arkayay Atiriisha Baadiyo waxaa loo bixiyey kuwin suujiso. Waxaan arkayay kuwin karoto waxaa loo bixiyey maxay ahayd, Amiiro Qurux, kuwin maxay ahayd horto adna waxay u bixinaysay. Muuqaal kale ka samayn doonaa, waa soo wadaa. Laakiin Amiir maxay ahayd, Xayaat Qurux, horta waxaan leeyahay Xayaat waa qof u baahan in talentigeeda halkan ay kusoo bandhigto, waa qof u baahan in lagu dhiirigeliyo wax walbo ay samaynayso. Marka waxaan dhihi lahaa Xayaat, kusoo dhawow YouTube-ka. Waxaad kusoo dhawaataa nolosha YouTube-ka iyo weliba qaacidooyinka YouTube-ka inaad raacdo. Yani waxaa weye aadna fahanto YouTube-ka. Inta TikTok-ka malyaamaadka aad ka wadato, YouTube-ka oo weliba 20,000 oo subscribe aad ka wadato, muuqaal walbood soo gelisana Soomaalida ay kugu kala kicinayaan ayaa ka muhiimsan oona ka wanaagsan, dhaqaale ahaan iyo tay ahaanna aad mar walbaba yani kor iskugu qaadi kartaa. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, muuqaaladii xigo intaan kulmi doona waxaan ku leenahay asalaamu calaykum waraxmatullah.